Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Suri Cawid.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan Gooja Cadiyo ka oogba bood baa wada anigu riyaa ciidanka ogeysa.
Waan gartay. Qolada tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Waan gartay.
Cumar baan kasi ahay.
Intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay?
Waxaan maqnaa daraad baa gaarigu iga dhacay meel. Gaarigii reefaska ka jabnaa. Reefasna muu lahayn. Dabe markaasaan ka cararay.
Waan gartay.
Markaa duurka waxaan ku jiray daraad ilaa shalay ilaa maanta subaxnimadii aan nimanka reer miyiga u galay.
Midkani wuxuu ka mid yahay qaar ka mid ah maxaabiistii maanta lasoo bandhigay, iyagoo weliba aan sugayno maxaabiis hor leh oo laga soo daadgureynayo dhanka howdka. Waxaan ula jeedaa tani markii uu dagaalkii u dhacay ee kala baxa ahaa ee ku kala baxeen SSC iyo Somaliland, waxaa weli firxad ku maqan duurka ku jiro ciidankii Somaliland, isla markaasna haldhowle ayaa loo soo qabanaya mar marka dambeysa. Arrimahaas ayaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Mahad Cambaashe ilaa iyo hadda gacan laguma hayo, wuxuu iska dhiibay dhankaas iyo caro Warsangeli, isagoo weliba halkaas ka weydiistay inay nabadgelye ay siiyaan. Guddi uu soo diray Muuse Biixi Cabdi oo uu yiri bal jabkan na gaaray waxa ka dambeeyey soo qiimaya, iyadana aynaba ay soo gaareen. Kaahin gacan laguma hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Kaahin dadkan toddoba tigni ka qaatay duurka ku jira ayuu ku jira. Kuwa waxay leeyihiin waa dhaawac mataqaana bur uu mataqaana jiifaa, ilaa hadda lama hayo. Isagana halka iska dhiibay waan arki doonaa. Saraakiil sarsare oo Somaliland ka tirsan oo tahriib isku diyaariya dhankaas iyo Sacuudi Carabiya, iyadana waan arki doonaa. Muuqaalka sheergaraas bin la wadaag. Gooniga marka horan kugu bilaaba ee waa arkaysa maxaabiistan cusub ee hadda is soo dhiibayo, kuwo hor la mataqaana maanta odaygan uu ka mid yahay ee is soo dhiibay, kuwo kalena waa la sugayaa. Ciidankii SSC ilaa hadda baadigoob bay ku jiraan oo qaarkii tiknikadii maqnayd iyo ciidankii la maqnaa ayay baadigoobayaan. Odayga wuxuu sheegay ilaa muddo 3 maalin ah inuu duurka ku jiray oo maanta la saddexay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, ninkani muddo fara badan oo dhuumanayay, isagoo markaas isku dayay inuu baxsado, laakiin waa suuragal weyse. SSC Khaatumo gudaheeda waxaa ku jiro, sida ay dadku qiyaasayaan, ilaa 200 oo askari oo markaasi gudaha ku dhamala firxad ah. Qaar duurka isaga go'doomeen, qaar baawura la halaabay, kuwo kale waxaa iska lugeeyeen. Xaaladdu way ku adkaatay. Kuwa waxaa lagu leeyahay hadda ninkan oo kale 3 maalin waxba ma cunin. Nina wuxuu leeyahay laxoox annaga canjeeraan dhahnay yuu isiiyey, kadibna sigaar, xabad sigaar oo igu daray. Marka ninkaasi waxaa waaye xaalad Xaraaro naf lahaa, xaalad halisa marka duurka ka jirto.
xaraaro naf lahaba.
Wuxuuna sheegay in hadda uu soo dhiibay mar inuu la gudbiyaa la isku dayay, wiil ani aan dhalaa condor soo diray in la gudbiyaa la isku dayay, marka way suurgeli way soo dhawaa lagu adkeeyey. Ugu dambeyn in SSC Khaatumo isku dhiibo ayuu go-aanka noqday. Arrintaa marka dad kale oo fara badan oo wanaagsan oo isoo dhiibaya way jiraan. Dad raba inay iyagoo cararaya, xataa waxaan arkayna rag la qabanayo xabadda iyadoo lagu ridayo, inkasta SSC xabadda ayaga ku tooganaynin, ay rabeen inay qabtaan keliya oo markaas iswaabaalay arkayna. Qofku markay oo qori lagu hayo orod ma wanaagsano. Waxaa laga yaaba beri kamaal SSC Khaatumo inay ku dayso markii maxaabiista la kala wareegsanayo in xor laga dhigo.
Carar haddii lagu dilay ka hor.
Laakiin adoo carar xabadda kugu dhacdo meel lama gaaraysid oo xabad lagama carari karo. Marka kilometers xabadda wax ka dishaa. Waxaan dhihi lahaa dadka baxsadka ah ee ciidamada ah iyo waxba waqti iska luminin, ha is soo dhiibaano. Dadka u imaanaan waa dadkoodii. Soomaalinimada SSC kama dhamaan. Waa SSC waa dad maxaa la dhahaa wanaagsan oo sida soomaalinimo ah ula dhaqma dadka. Maxaabiista faraha badan xabsida ku jirtana wax dhibaato loo geysta malaan. Kuwa markaas istaalada lagu dhayayaa intaasoo wanaag ah waxaa loo sameynaa weli SSC inay aargudsato ma rabto, laakiin aargudsigooda wuxuu noqday inay iska fogeeyaan ciidamada Somaliland. Gumaysiga ay diideen muddo maxaa la yihahdaa 8 bilood ay diidanayeen ayay hadda guushiisii ay gaareen, mirihiisi ay guranayaan. Arrinta marka meel fiican ay maraysaa. Maxaabiistan lasoo qabanayan way soo taraysaa mar marka dambeyso dhanka dhoodida Ara Cadeeye ilaa ay og inta udhexeyso maxaabiis fara badan lagu soo qabqabtay, kuwo kalena waxaa weeye.
Master Gonio, horta waxaa jirta barbaganda ee hore u gashay baraha bulshada. Somaliland waxay sheegatay inay ciidamo tirada gaaray 50,000 inay haysato oo lacag caalamka laga qaadanay, laakiin ciidanka u diiwaan gashanaa inay 8,000 inay ahaayeen. 3,000 waa kuwa hadda meesha lagu cunay ay ku baxay, kuwii ka horreeyay waa kay tageen. Shacabku waxay dalbanayaan Muuse inuu ciidanka fasaxo. Marka ciidanka la fasaxayo waa kuwe?
Ciidan ma jira de wax la fasaxay. Ciidanka ayadoo dagaal gelin oo hadda oo lays hor fadhiyo oo Gooja Cadde ciidamada is hor fadhiyaan, waxay dhaheen Muuse oo ciidanka fasax. Marka dee wax la fasaxayo ma jiraan. Muuse mar hore ciidanka soo fasax.
Ana waxaan u maleeyey koox dumaraa jira oo Muuse ilaaliya, kuwaas la fasaxay.
Kooxda dumar de meesha Libya Mucamar Qadaafi waqtigiis maa la joogaa? Mucamar Qadaafi li waxaa waardiyan jira dumar mo Dumar kalsoona asaga oo staafkiisa khaaska wuxuu ahaa.
Si fiican.
Dumar.
Dumar bay ahaayeen.
Marka dee haddii Muuse Biixi haddii raggi wax qaban waayaan, dumaraan keena war ma noqonayso. Marka ciidan fasaxay waxa waa af Soomaali, wax ay soo kordhinayaan malahan. Boqolaal ciidan haddii lasoo farxo ama boqolaal kun haddii lasoo fasaxo, carro aadan lahayn kuma dagaalami kartid. Waa fashil iyo ceeb aad kala kulmaysaa.
Hore baa loo sheegay.
Marka Muuse wuxuu fasaxaya ha fasaxo, wax hadda u haray oo reebanayaanba ogeynba.
Guddi qabiil oo shalay waxaa jiray uu Muuse ku dhawaaqay oo uu yiri waa guddi qabiil oon u xisaarayna jabkan wax noo kalifay. Waxay soo gaareen maanta Caynaba, halkaasi oo ilaa 300 400 ciidan ah lagu ururiyey oo la rabo in lagu ogaado bal jabkan yaa ka dambeeyey.
Waa sax, horta guddigooda uu soo gaaray oo xildhibaanada wasiiraha ka kooban, maxaa la meesha Caynabana way soo gaareen, laakiin dee Caynaba naftigeeda shalay oo isku baarinayo, waxaa laga yaaba ayaga taa beri in meesha lagu baarto ama maantaba oo dagaal uu ka dhaco. Marka way soo gaareen, waxay rabaan xog waraysi iyo xog aruurin fara badan ay rabaan inay ogaadaan, laakiin yaa xog laga wareysana? Waay saraakiisha farxatay maa xog laga wareysana? Nin askari xabad looga bilaabo Gooja Cadde lagu geeyo.
Meesha Gooja Caddaa laga baari lahay lama joogo.
Ha, lama joogo. Xabadii Og looga bilaabay, maxaa la meesha Lascaanood waxaa lagu geeyay Og.
Lascaanood.
Ninka marka Og taga laga soo laabtay, markaasuu nafis helay. Maxaa laga wareysan karaa marka? In xabad loola daba taagnaa bisuu sheegi karaa. Marka wax la wareysto ma lahan, guddigaana wax soo kordhin karaan ma lahan. Muuse Biixi uu ku ciwoobay muddo fara badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka culummada ah iyo dadka maxaa la yidhahdaa wanaagsan Caqliga leh ayaa la talinaya oo dhahaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, qof aan la hadlay mala, caalamkaa la hadlay.
Ila talinayeen.
Warnimo dadka masaakiinta ah duqeynta ka daa oo ciidamada ka qaad, waa laga waayay. Laakiin de xaqiya feeraha ka dilaacay, waxaa rabtaa sameyn, dilaayo waa lagu dilay Soomaalida dhaha. Waagi filmaanta aan daawan jirna Hindiga, dilaayo waa lagu dilay ama door libax ku dilay ama dadku dilayaaba waa lagu dilaa maqli jiray.
Si fiican. Maanta Muuse tii bay taagan tahay.
Muuse tii ay taagan tahay. Marka Muuse Biixi ceeb ayaa soo gaartay. Haddana waxaan u malaynayaa in waqtigan wax ka dambeeyo oosan waqti kale iska gelin, hub kale iyo khasaare kale iska gelin. Dadkoo la dagaalamayana waa dadka maanta sida wanaagsan ula dhaqmay oo ciidamadiisa maanta daaweynaya, oo Faysal Cabdi Botano ninkii ugu sarreeyay ciidamada ah lagu daweynayo Lasacanood. Haddii marka SCN dad xun tahay kulligood maysan soo bandhigteena, way qaariji lahayd. 322 qofood oo maxaabuus ah horey ka dili lahayd.
Wallah.
Marka dee waxaa waaye Ha, dakana intay ka arsadaan, laakiin waxaa waaye waqtigii maxaa la lahaa saxaabada oo nabiga alayhi salatu salaam wuxuu sheegay dadka dembiga idinka gala ha ka aarsanina.
Dadka waxay qaadan lahaayeen.
In marka qofkii in ayaga inay ka aarsanin ayay ku fikireen, laakiin wixii dagaalkii halganka ku dhintay waa gooni, laakiin askari hadda la dilay oo si toos bareer loo dilayo ma jirto. SSC na jid wanaagsan ay qaaday maxaabiistaas iyo waxaan waa laga wada hadli doonaa duleera.
Ninkii ahaa Kaahin waa la laayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin dhulkan dowladda iyo meel lasku go'doonsan yahay.
Wasiir Kaahin, dadka wararka waxay sheegaan inuu markii Dagaalka markuu dhacay ka hor inuu soo gaaray Gooja Cadde, ciidamadan oo dhiirigelin ugu yimid arrintaasi.
Waa tan iyo markii dagaalka dhacay ilaa hadda lama hayo.
Marka suuqa dhex maraysay, marka warar kala duwan oo soo baxaya. Taas mid waxay ku sheegeen inuu meesha ku sugnaa oo baxay oo hadda ciidamadiisa duurka go'doonsan yihiin. Wararkay sheegayaan isagoo la socdo. Warar kale waxay sheegayaan in ninkan isku dhaceen Muuse Biixi Cabdi, maadaama asaga uu rabo inuu madaxweyne noqdo, kadibna xisbiga inta la dhahay guddoomiyaha u tahay oo 5ta sano dambe ee soo socoto ayaad markaas wax raadsan doontaa.
Tiib ka xanaaqay.
Tiyo ka xanaaqay. Marka Muuse isku dhaceen in la xiray oo xabsiga ku jiro, taasna way sheegayaan.
Iyo badan tahay.
Warar fara badana marka ninkan dul hoganayo, laakiin nolol iyo geeri in lagu laayahay ayay sheegayaan wararka ugu badan ee ugu xooga badan. Ee wasiir Kaahin meel laguma sheego.
Aad weyn.
Arrintaa marka waa arki doonaa wixii ka soo
Aad weyn. Maanta maxaa ka socda magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho banaanbax aada weyn ka socdo oo beesha Jareerweyne way soo laba kacleysay. Arrintii Jenaraal Sheego ayaa soo laba kacleysay oo maanta saaka ilaa hadda oo las hortaagan yahay dadkii iyo ciidamadii is hortaagan. Marar fara badana la fashiliyey banaanbaxa oo ciidamada rasaas ay ku rideen, laakiin way weli way isku dayayaan inay banaanbax sameeyaan oo arrinta Sheego waa soo laba kacleysay. Arrinta marka waxay keentay in ninka lagu magacaabo Sheego oo weli xabsiga ku jiro, baaritaanna ku socdo, arrintiisana aysan meel u dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay sameyn doonto baaritaan guud. Baaritaanka markuu soo gabagabana maxkamad lasoo saari doono Sheego, wixii lagu soo eedeeyana maxkamadda markaas lagu horgeyn doono, isaguna wixii dood uu ka qabo oo maxkamadda ka dhihi doono.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeyna barnaamijka muqaasha sheer garaas habeenina la wadaag.